Baarey, Luuq, Doolow, adeer Balaca hadda safe laga dhigay iyadana.
Just balaca just wariyaa hadda laga dhigaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Onkod ee degmada Beled Xaawo.
Aad iyo aad, guul.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ciidamada waad u jeedaan, Hanqar baa la yidhaahdaa. Waa ciidamada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gadow. Hadalkooda waad maqlaysaa: Buurdhubo safe, Ceelwaaq safe, Garbaharey safe, Baardheere safe, Luuq safe, Dolow safe, Baladxawo haddaa la qabanaya. Waa run, waa run. Ciidamada meel dhoweyd waxaa tababar loogu soo xiray duleedka Beled Xaawo. Waxaa loo qaybshay agabkii ciidan, hadday dirays tahay iyo hadday ay qalabkii dagaalka tahay. Waa lama huraan wiilashu inay gelayaan meesha ay u dhaaranayaan. Waxaan rabaa marka farriimo inaan halkaan ka diro. Sidaa ogsoontihiinba, ninka raggaahu deegaankiisa marka uu joogo laba waxyaabood buu ku joogaa. Nin wuxuu ku joogaa hadduu meelo wax ka helahayo ha ka helo, qadiyad buu ku joogaa oo deegaankiisa inuu intii nacfi kala weynaado, walaalka uu ku dilo, hooyadii ku barakiciyo kama suurtoodo. Qadiyad ku diri weeye. Weligii shishay buu iska fiiriyaa, nacfi kasta ha qaato, qolo kasta ha kula jira gacanta, laakiin waa qadiyad ku dirir. Ma aamino mana soo dhowaysto in dadkiisa lagu diro oo gadaal kii reeryadiisa cuntigii reeryadiisa gadaal gadaal ku cunow noqdo, ma suurtoodo. Ninna nacfigu qiimeeyaa, nolosha kale iyo mustaqbalka iyo dadkiisa iyo deegaankiisa ma qiimeeya. Maalintaas cantuugada kii siiya, hooyadaas soo abaahi ama soo dil haddii la yidhaha, waa qaata amarkeeda. Ragga waa kala soocayaa maanta. Ragga jooga gobolka Gedo waa kala soocayaa ee ragna qadiyad ku dirirka uu yahay, ragna qadiyad la'aanta ay yihiin. Ma ninkii qadiyad ku dirira oo doonaya calaqa Garguurta wato oo isku dirka ah, meeshaan dawlad kama soo socoto, kamana imaanaysa. Xasan mana keeni karo dawlad aan Soomaaliya keenin. Xasan ma keenayo, mana keeni karo. Been iyo maaweelo iyo isku dir iyo kala tag iyo khiyaano iyo ifsaad iyo masiibo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta wey Garguurti. Ma ninkii khiyaanadiisa iyo ifsaadkiisa masiibadiisa ka nabad gala oo diida wixii mushaaraha uu ku haysto ka qaadanayo nacfiyana jeebkiisa gashada, mise kii ehlu nacfi, ehlu caysh ah, kii ehlu caysh ah intaa laga jaro seef iyo nabad maalintaasaa u horraysa? Wallahi been ma idin sheegayo. Ehlu caysh nacfi nin qiimeeyey walaal uma turo, hooyo uma turo, maato uma turo, ma badbaadsho, waxa suuqa u dhammeeya, amar buu qaataa. Waa ehlo caysh, nacfigu qiimeeyaa, dadnimo kale ma leh. Hore baana Soomaali waxay ugu maahmaahday: nin seefu qaaday iyo nin sooru qaaday ayamaa la qaataa. Nin seefu qaadaa la qaataa baa lihi. Nin sooru qaatay kaa dhimay, kaa dhimay. Nin sooru qaatay kaa dhimay. Habba kii soorta waad ogtihiin, waxaan maqli jiray sharmuutadu ama mataqaanaayaha mataqaanaa dee gogol dhaafka yaqaana, habba kii bariiska siiya bay siilkeeda kula saaxiibtaa. Soomaaliha waa maamaa hore u dhammaysa. Habba kaasay saaxiib kula tahay, hameenkaas kan maqaaxida geynayay saaxiib kula toosiisaa. Ma garad? Nacfiga ninka qiimeeyaa habba kii xun buu ka soo dhex muuqdaa. Weligii faa'iide iyo fiicnaan midna male. Ogaasaa u ogaada, nin caysh qiimeeyeyna meel fiican oo fagaaraha wanaagsan laguma arko, kamana shaqeeyo, waayo meelaha fiifiican dee ma leh nacfi, mar walba ma leh. Wanaagga unbaa la xigsadaa, wanaagga unbaa la qiimeeyaa, kaasaana weligii horumar gaara.
Laakiin ehelo caysh, ehelo nacfi, hadduu qofku qiimeeyo meel fiican oo wanaagsan ama hadal fiican intuu ku hadlo ummadda uga jeediya. Hadduu jeediyana ogaada, sii raaca. Hadduu dabco inuu kuu qodbeeyo, qodbaddiisu weligeed iyo allaheed wanaag ma dhammaystirto. Wuxuu ka sheekeeyaa keli ah waxyaalaha markaas asagu uu loo diray bes buu ka sheekeeyaa, meel kale uma dhaqaaqo. Saanaa u fiicannahay, sidaanaa u wanaagsannahay, sidaanaa nahay, sidaan aan samayno, waxyaalaha xunka oo dhan aan iska suulino, mataqaanaa ii sheeg, aan isgarabsanno, aan is walaalaysanno, isku dad baan nahay, deegaankan annagaa iskale, dadkeenna kii naga dhinta waa kii kale. Waxyaalaha kuma qodbeeyo. Waxa weeye dowladda, waxa weeye mushaar bay waddaa, waxa weeye waa artay Fartaag iyo Jananayo maxay ku qodbeeyaan dadkooda? Maxay ugu qodbeeyaan? Ii sheega. Wax kale kuma qodbeeyaan. Xitaa kan ina Sayid Aadan hadda Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, wax kale kuma qodbeeyaan. Wax qadiyad leh oo saaka dalkooda iyo dadkooda gobolkaa degan oo reerkoodii ah waxa faa'iido ugu jirta uguma qodbeeyaan. Waxa ayagu faa'iide ay malaynayaan oo nacfigaas oo jeebgeliskaas Ilaah bay kaasay qiimayaan. Carwarkaas saddexdaa nin waa ina Sayid Aadan iyo Janan iyo Fartaag, Maxamuud Sayid Aadan iyo Janan iyo Fartaag. Intaad fiirisaan carwakaas, nimankaasoo qodbad intay jeediyaan danta gobolka Gedo, iska daa Jubbaland, iska daa meelo kale oo la gacbagacbaynaya, danta gobolka Gedo iyo danta dadkooda caraha ka sheekeeya. Caran dadkaasoo ka sheekeynaya arag mid walba bariiska maantaa meesha uu ku og yahay oo uu dareemayo inuu qaadada kula jiro keliyuhu ka sheekeeya, wax kale kama sheekeeyo. Waana sheekada sharmuutada wey. Deegaanka dhan ma sheeko sharmuutaa lagu dhaqi karaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Sheekada sharmuutada waxay tahay ninka habeenkaas nafarka weyn, qaadada weyn, maqaaxida geeya bay bahalkeedana kula saaxiibtaa, kana sheekaysaa, wax kale kama sheekayso. Falyadikaane, falyadikaane. Waxaan rabaa marka dhallinyaradan qadiyad ku dirir haddaad tihiin, sharaf iyo karaamo leedihiin, ama Jubbaland ahaada ama meel kale ahaada, dadkiinna sin gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh uga soo dhex muuqda magaalooyinkiinna. Hoyooyinkiin baa degan, gabdhihiinnii iyo waxaa degan mataqaanaa maatadiinnii. In intii laydinku soo diro laydin yidhahda laayo xasuuqa, amar baad u qabtaan reerkiinni, lagu yidhahda amar baad u qabtaan reerkiinna soo xasuuq, gobonnimo maaha. Kaad kala bixi kardhaan, kaad siri kartaan, saa u kala saari kartaan, saa u kala sooci kartaan, saa u kala tinsiibi kartaan. Inta xumaanta ku wadda marka hore ka bilaaba. Maantii ay in yar isku soo harto, adinkoon magaaladii iyo mataqaanaa ii sheeg dadkiini shacabka ahaa aysan wax gaarin, qaqabta dhab ku dega, hal mar ku dega, halkaa keli ah ka onkato, inta kale magaaladu seef ha noqoto. Waxaa la ii sheegay hadda qoladan ehlu cayshka ah oo hogaamiyey shan xeryuukayna ku jiraan magaalada. Waxaa la ii sheegay kuwa mataqaana hadda maamulka isku sheega oo yidhahda waxaa ka tirsanaya dowlad federaal. Dowlad federaal meeshaa ma jirto. Reerkiinna dadkiina u tashada, waxba Jubbaland ha u tashanina, waxba Jubbaland xagga iska dhiga, federaal aa sheegaysaan xagga iska dhiga. War nin walba maanta goofkiisa wuxuu rabaa isagu inuu dadkiisa iyo sharaftiisa karaamiisa ku ilaalsado. Ninkii sharaf lahow, gobolka Gedo waa barwaaqo saaka, wax ka dhiman oo aan balaayo ahayn ma jirto. Balaayaha u horseedinin. Xagga Jubbaland iska dhiga, naca wax kale xagga naca, ayada waa idinku filanta, waana ka badanta, Soomaali oo dhan ba ka badanta. Markii baan qiimeeyey gobolka Gedo, qiimeyn baan ku sameeyey, been ma kuu sheegay. Markaan qiimeeyey saaka barwaaqada gobolka Gedo taalla, cid ay cid haysataa waa yarta. Haddana saaka midka saakay markii laga soo tooso laga shaki qabo in dhibaata ka dhacdo, haddana dadkii wada dhashay ay ka dhex dhacdo, laisku diro, waa asaga, meel kale kama jirto. Cid kaloo saakay qabiil ahoo ayaga dhexdooda laisku dirayo ma jirto. Waxaa layga sheegay Puntland baa layga sheegay. Puntlandna waa soo afjaray waxaas, si tartiib oo nadaamsan bay ku soo afjaray, iyadoo xabado dhicin waa la kala saaray.
Hal siyaasi ah oo rugcadaa ah, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama mid siyaasi ama mid ganacsada ha noqde, oo barnaamijkan kala furfuro ma laydinka helayaa reer Gadow? Anuu mayaan malaynaya. Waa reer midna lugta kula jiro meel baas, midka kalena kula jiro meel baas, weligoodba meel baas ba ku jiraysaa. War ka jooga, war ka jooga Mareexaanow. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Ilmaada riyaalow, barnaamijkan meel fog gaarsiiyey. YouTube-ku waa Daarood Media, leegaree oo meel fog gaarsii, subscribe-kana saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.